Kafa assalaamu calaykum, hamiin fayla ka dhawaada barnaamijka Muro Siyaasadda. Puntland siyaasadeed iyo siyaasadow natiijo la'aan weli dhex tegan shirka golaha wadatalada qaran oo magaalada Muqdisho ka dareer. Barnaamijkaasi ku gudbiyana xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka waliba ansixiyeen waa akhrinta lamaad marsiiyeen hind sharciyeedka tacliinta sare. Barnaamijka sinkaynan qodobada kalena sinhayn waliba kumid ahaa aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyayuna geega ansixiyeen hindisaha xuquuqda naafada qaranka waliba iyo markaasaytii muwaadiniinta Soomaaliyeed ee naafada heli doonaan xuquuq rasmi ah. Hindisahan waa markii uusan ansixi ulahayka waa saxi ulahayka jamhuuriyadda. Gudoomiyaha ururka naafada qaranka oo gudoomiyaha barnaamijka sinkayna wasiir maareeya wasiirka beeraha Soomaaliyana golaha aqalka sare uu samar hor surmi ee waliba akhriya ahmiyadda uswadankan leeyihiin sharciyeedka badbaadada markaasaytii dhirbeereedka iyo takoorka sharciyeedka abuurka iyo noocyada waa ayniga dhulbeereedka. Barnaamijka sinkahaynan qodobada kale ana barnaamijka sinkahay wana ku gudbiyo waliba kumdaha ciidamada nabad sugidda iyo handaraawiista Koonfur Galbeed waliba iyo fashiliyana weerar raflacaari laka tilmaamay waa sida dowladda daawacdiya in ururka Al-Shabaab iyo ka qaadeen fariismo ciidanka kiyaala duleedka degmada Buurxa Kabe ee gobolka Bay. Barnaamijka yahsi ku gudbiyana Michael Dararta tallaabada muhiim ah heliisyada kale iyo shal saxiisadahayan Turkiga. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Turkiga Yasar Guler iyo waliba iyo markaasayti wada saxiisteen heliis kaaladow maaliyadda diiradda laga saaro iskaashiga difaaca labada dal. Barnaamijka yahsiin ku gudbiyana qodobadaas iyo warar kale sinkayna barnaamijka Muro Siyaasadda warteelka Arlaadi hamiin fayla. Barnaamijkana darartan Turkiga ka bilaaban heliisya iyo markaasaytii wada galaha Turkiga iyo Soomaaliya iyadoo xiriirsho sa markaasaytii tumungalnyaad amal inis dhagalahaya waliba shalgaleen heliisya difaaca oo shalgadisan. Tallaabo muhiim ayaa laku xoojiyay xiriirka labada dal horumarinta difaaca. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo Yaas Gaafaar waa Guleer waliba wasiirka gaashaandhigga Turkiga heliisa laku xoojiyow ama diiradda laga saaro iskaashiga difaac iyo saasaatow arrimaha maaliyadeed iyo shal saxiisdeen lamadan wasiir. Heliiskan taariikhiga ujeedadiisa ta xaqiijinta iskaaladowka dhaniyada ee shalgadisna ee kobcinta iskaashiga faa'iidadan le lamada dhinac. Waliba waa markaasiti heliis ee lanku golleeya in lagu hormariyo arrimaha maaliyadda difaaca. Waliba iyo haayeen hana shal saxiisdan kulan heer sare ee ka qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladood waa lamada dowladood walana lahakabandhigay sidanka goonta Turkiga iyo Soomaaliya taageerada reed hankabadowka iyo dadaalada horumarineed ee dareera. Iskaashiga si gaara markaasiti muhiim lan sii hayay silin xooji reedan dhiska ciidanka kureed sanado badan oo colaadiyo xasilooni darajar. Barnaamijka Muro Siyaasadda wartalka Arlaadiya la daray. Aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya, golaha aqalka sare baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo waliba iyo saxiixin sharciyeedka ilaalinta xuquuqda naafada walana golaha markaasi horjeedeen wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya. 29 senatar iyo ogolaadeen in la meelmariyay sharcigan manajer landidi. Haddaba xildhibaanada aqalka sare iyo saasaatow guddoomiyaha hay-adda naafada qaranka Maxamed Jaamac iyo kudowhem sharciyeedka.
Maxamed Jaamac, guddoomiyaha hay-adda naafada qaranka, oo ku hadlaya afka guddiga sare ee hay-adda naafada qaranka iyo dhammaan dadka naafada ee Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, waxaa maanta guul weyn u ah qaranka Soomaaliyeed. Ma aha naafadoo keliya, laakiin qof kastoo naafa, qof kastoo Soomaali ah oo muwaadina, waxaa maanta guul u ah in la ansixiyey oo aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ansixiyeen sharciga ilaalinta xuquuqda naafada Soomaaliyeed oo markii ugu horreysay dalkeennu uu yeesho. Insha Allahu mar dhow markii madaxweynuhu saxeexo uu noqonayo sharci. Marka sharcigan oo ay ku qoran tahay xuquuq fara badan oo runtii aanu lahayn qofka naafada wixii hadda ka horreeyey, waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo guddiga xuquuqul insaanka ee aqalka sare oo ay guddoomiye ka tahay Naciimo Xasan Xaaji, oo runtii shaqo fiican soo qabtay, sharciga tafatir badan ku sameeyey, qodobo wax ka bedelay, qodobona wax ku kordhiyey, iyagoo xoojinaya qodobada u baahnaa in si gaara loo xoojiyo. Marka maanta runtii guul weyn bay noo tahay, qof kastoo naafa iyo qof aan naafa ahaynba ummadda Soomaaliyeed maanta guul bay u tahay. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka oo soo qabatay shaqo wanaagsan oo ka soo shaqaysay dhowr sano lasoo dhaafay ayay soo socotay broseska shaqada laga qabanaya sharcigan. Wasaaradda la'aanteedna ma hirgaleen. Marka maanta guul bay noo tahay.
Waxaa ku nool dad badan oo ah dadka baahiyaha gaarka qaba, weligoodna sharci iyo xuquuq meel ugu qoran may helin. Siduu guddoomiyuhu inoo sheegay, guddoomiye Maxamed Jaamac, waa sharcigii ugu horreeyey muddo dhowr iyo 60 sano ah. Duruufo waddankeena la darsay daraaddeed, qof inaga mid ah oo maanta ka maqnaanaya dadka naafada ah ma jiro. Waxaynu joognaa waddan maanta aad bad qabtid, beritoole aad naafo noqon kartid. Waxaan u malaynayaa haddii kolleyba tirakoob adduunka laga sameeyey ma garanayo, laakiin waxaynu noqonaynaa waddamada ugu tirada badan leh ee marka la tiriyo dadka naafada ah. Waxaana inagu kalifay, marka laga yimaado qadar Allah iyo qof ku dhashay, duruufaha waddankeena ka taagan ayaa kalifaad badan keenaya. Hase ahaatee sharcigani dhammaantiin wuyna wada khuseeyey, si dareen aada u sarreeyana waynu ka muujinay, dadaal badanna waynu gelinay. Waana maalin taariikhiya. Dhammaantiin waa idiin wada mahadnaqayaa sidaad u gudateen waajibaadkiinii, aad dareenkana u muujiseen. Sharcigani waa sharci khuseeya, saan hore uga hadalnay, dad nugul, dad aan xuquuq lahayn, dad runtii ku dulman waddankeenna, hadday noqoto xaggii arrimaha bulshada, caafimaadkii, waxbarashadii.
Xubin oo naafada ka mid ah horta hadlaysa. Naafada yaan loo qaadanin waaye, yaan loo qaadanin dadka qaybtiis waaye, qaybta kalena waa soo naafoobaya ama waa da'oobe ama waa soo dhaawacmaysaa. Marka horta naafaa la isugu imaanaya, yaan la degdegin. Aniga ma qabo in sharcigu waxuu ahaay sharci darrada haddaad irid yar u furto, iyada dhammaa kusoo dhexgelaysa. Nidaam darre irid uma furayno dadka. Waa runteed, waxuu ahaay nidaamyaha dadku inay yimaadaan waaye, waajib saaran waaye, laakiin waajibka hadday gudo waayeen in si kale loo ciqaabaa roon maahana, in sharciga loo jabsho laguma ciqaabi karo. Waa sidii ay rabeen, annagaa sii kala tegayna. Marka duruufteenna annagaa og iska haddana dad badanaa noo soo noqdo, dib u soo socda. Waa sugaynaa akhrinta koobaad hala sameeyo. Aqalkoon 28 fadhina lagama codayn karo. Waa inaa nidaamkaas ma aha wax oo wax meel maalina meel laga qallooci karo, maalina meel laga toosin karo maaha. Marka waxaan raaligelin siinaa walaashay. Waa run, waxay mar walba dadna waa soo daahaan, dadna waa soo dhaqsadaan, waana iska nidaam caadiya. Kuwa soo dhaqsadana waa mahadsan yihiin, laakiin nidaamkeenna waa in ma aha naafadaa loo jebinaa, ma aha. Naafadu dadkay la mid yihiin, sharciguna 28 waa inay meesha u fadhisaa marka gacan loo taagayo. Gacan lama taagi karo haddaan 28 fadhi. Marka intaasaan rabay inaan xoojiyo oo nidaam darro hadda meelo aanan sheegayna nidaam darro caalamiyu ka socotaa, marka kuma biiri karno. Marka saaxiibadii oo haddaay saxiixana xooggoodii waa soo socdaan. Guddoomiye, akhrinta koobaad ha la gelsho sharciga beeraha, sharciga wasaaradda beeraha akhrimadooda ha la gelsho inta ay soo dhammaanayo kooramka. Waa mahadsan.
Qabaa dadka maqan ama baxay in dadkan qadadoodii la saaro. Inta saxiixday la sheego, inta magaalada joogta la sheego, dadkan qada loo dalbo, qadadoodii hayihii ma taqaannaa ayaga la saaro. Salaadana ilaa 8 saaca la tukan karaa. Inaan hadda la kala bixin oo la joogo ayaan qabaa. Dadka hayihii ma taqaannaa baahiyada loo wada socdo qabo. Waxaan ku raaligelihaa sharci jaban waxaa ka fiican sharci dhammaystiran. Waa la kala maqnaay oo dhibica ka maqneed inta la dhihi lahay ha sabraano, sida Senator Ragdaar yidhi, waa loo wada socdaa baahiyada gaarka, waa loo dhow yahay weliba.
Dadka oo aniga camala salaanta uun kaliyaha u dhiman maahane ma dheera. Marka ayagana hanoo sabraano, sharcigoo dhammaystirna ha la helo, dadkana ha la waco oo ha lagu.
Barnaamijka muro siyaasadda warteelka Arlaadi ayaa la dararta. Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya geeg kulan oo weel dhadan waliba lankudowahayay ee akhrinta lamaad marsiiyay sharciyeedka ee waa ama akhrinta sharciyeedka walbarashada Soomaaliya si iyo horumarintii. Xildhibaano badanna meelo ku dubaheen arrimaha shaqada, xitaa xildhibaanaha hadal qaadan. Xildhibaan Maxamed Abuukar oo ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya waliba uu sileeyahay shaqooyinka wadanka ka jiran iyo dadka shaqa la'aanta ee waliba wal inis lahayna, waliba lan baahanyaa in jaamacado farsamo la abuuro. Wasiirka walbarashada Soomaaliya Faarax Cabduqaadir meelo ku sugan ay fariintis adagan diray Maxamed Abuukar, xitaa xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka iyo meelo ku duwaxin.
Maadaama guddigu uu ka shaqaynayo tacliin iyo waxbarasho sare ay tahay, in keli meeshan lagu sheegay wasiirka ay wasiirka ku howlan maaraynta keliya inaan la dhihin, laakiin lagu caddeeyo wasaaradda uu hoostegaya inay tahay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare lagu caddeeyo. Meeshan sida ka muuqata waxay u muuqataa in xataa meelo kale loo shaqadaas ay hoostegi karto. Marka in la caddeeyo siiqadaas, in la toosiyo, taasaan guddiga ka codsanaya. Qodobka 11aad farqadiisa koowaad waa sax tan la soo jeediyey oo ah xubnaha 15-ka ah. Dabcan haddii la badiyana dadka ma wada deeqayaan, haddii la yareeyana dadka kuma wada yaraan doonaan. Waxaan is leeyahay maadaama guddiyo badan la sameeyey, waxaa sagaalka xubnood haddii lagu soo koobo tiradaas oo ila habboon tahay aniga aragtiday taas baan ku darayaa. Waa sax inkastoo Soomaalidu ay tahay qodobka 12aad oo shuruudaha hubinnimada guddiga, dabcan iyadana muhiim bay tahay qof Soomaali inuu yahay. Dabcan muslim haddii lagu darana waa ka sii fiican un. Waddanka waxa imaan doona iyo waxyaaba sii socda lama ogey. Dee maantii berrile lama isticmaali doono, qarniyaa la isticmaali doonaa, in lagu daro dhib ma laha. Qodobka 12aad farqadda qodobka farqadiisa koowaad xarafka ta oo la sheegay in xubinnimada shuruudaha ay ka mid tahay inuu haysto oo PhD. Waxaan is leeyahay arrintaas inkastoo ay wanaagsan tahay, haddana in fursad loo siiyo dadka masterka haysta, laakiin khibradda lagu daro oo 10 sano oo khibradda lagu daro, aan la dhihin keliya PhD. Dabcan taas waxay soo koobaysaa dadka meeshaas soo geli karo. Marka qofkii master haysta ugu yaraan khibrad 10 sano oo waxbarashada iyo maamulkeeda haysta in lagu soo daro, taasna taasaan soo jeedinayaa. Qodobkan markaad tagtid qodobka 19aad, shaqada iyo awoodaha guddiga, aad bay u tiro badan yihiin, laakiin waxaad la socotiin mudanayaal waddankan fursadaha shaqo ee ka jira suuqa iyo ardada ka soo baxda jaamacadaha waa wax aad u kala bedela. Ugu yaraan sanadkii waxaa soo baxda 20,000 iyo ka badan. Shaqada dowladda iyo waddanka maanta awoodana aad bay u kooban tahay. Marka guddigan shaqadiisa isla meesha la leeyahay xarafka farqadiisa koowaad xarafka sha uu leeyahay uu fudud guddiga wuxuu fududaynayaa hay'adaha tacliinta sare hirgelinta barnaamijyada tacliimeed ee daboolaya baahida ka jirta suuqa iyo sare u qaadidda barashada culumaha aasaasiga. Marka ani arrintaa waxaan adkeyn lahaa meeshaas guddigan inaanan keliya jaamacad la naqin macdiyo sanad iyo 2 sano dadka ay ka soo baxaan shaqo ay heli karaan. Dadku waxay u baahan yihiin shaqo waa, laakiin haddii boqolaal kun oo arday maanta ay jaamacadaha ay ka soo baxeen shaqo la'aan ay yihiin, waxay dhibaato ku yihiin amniga waddanka, waxay halis ku yihiin inay tahriib iyo badda ay ku dhammaadaan. Marka aniga wasaaradda waxaan u soo jeedin lahaa, weliba aan ku adkeyn lahaa in laga fikiro dadka farsamo ay ku shaqaystaan in la baro markay dugsiga sare ay ka soo baxaan, waayo taasaa ugu muhiimsan inuu 4 sano mise 6 sano jaamacad soo dhammaysto, kadibna suuqa uu soo fariisto, uu dhaha shaqa intee laga helaa. Maanta dowladda awooddeena dowladdeena awooddeeda waan ognahay. Shaqaalaha rasmiga dowladda maanta waa 10,000 ma gaaraan. Sanad walbana waxaa soo baxda 20,000 iyo ka badan, waaba 6,000, 5,000 hadda inta oo rasmiga ah. Taas waxay ku tusinaysaa dhibaatada iyo shaqo yaraanta. Marka waxaan adkaynayaa guddiga shaqooyinkiisa ugu waaweyn uu qabanaya inay ka mid noqoto in iskuullo farsamo mise macaahiid farsamada lagu barto ay dadku ka shaqaysan karaan sanad iyo 2 sano kadib, kaas in la sameeyo.
Wasaaradda waxbarashada kolley wixii oo guddiga ayaan ku jiraa, wixii warbixina waxaa sheegay xogeeyaha iyo guddoomiyaha guddiga Marwo Nadra. Mudana guddoomiyiisa ula socotay guddigan wax badan ayaa laga soo qabtay. Xildhibaana wuxuu ka dhawaajiyey mataqaanaa ii sheeg 15-ka qof ma u dhan yihiin? Waa annaga waxaa u dhannahay 4.5-ka ayaa ku salaysannahay, five kuma jiro, five ayaa nahay, point kuma jiro. Marka runtii uma istaagin, waxaan u istaagay keliya inaan u mahad celiyo wasiir Faarax iyo mataqaanaa wasiir dowlaha oo runtii juhd weyn geliyey mataqaanaa waxbarashada. Runtii haddii aan mataqaanaa xildhibaanada sharafta leh saa u ogtihiinba waad la socotaan, waddankan haddeer ugu yaraan ugu dhowaan 10,000 oo arday ah ayaa mataqaanaa wasaaradda ay mataqaanaa shaqo ay geysay. Barnaamijkanna wax badan ayaa laga soo shaqeeyey. Waxaan is dhihi karaa wasaaradda keliya oo maanta mataqaanaa wasaaradaha xukuumadda si fiican ay u shaqeysay, laakiin wasaaradda keliya oo dhalinyarada baahidooda ay mataqaanaa buuxisay waa wasaaradda waxbarashada waaye. Marka waxaan rabnaa aan ka codsaynaa xildhibaanada, maadaama guddiga aan ku jiro, inay arrintan ay soo fududeeyaan, maadaama mataqaanaa wax badan uu na sugaayo. Sanad dugsiyeedkeena muxuu ahaa isha haddeer soo xirmana mataqaanaa arday badan ayaa ka soo baxday oo weliba kaalimaha koowaad ay soo galeen. Wixii farsamo ah waa la sameynayaa. Mudane wasiir, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa. Sida loo sheego waaye farsamada gacantana mataqaanaa barnaamijyaha soo wadaa inaad noogu soo dartaan rabnaa. Dadka keliya mataqaanaa dadaan weligood iskuul taga ayaa waddanka jooga, ayaga naftarkooda mataqaanaa wasaaradda waxaan codsan lahaa inay siiso mataqaanaa fursad ay at least mataqaanaa ii sheeg wax ay ku bartaan. Marka mudane wasiir, aad iyo aad u mahadsan tahay. Guddigana mataqaanaa ay ugu horeyso guddoomiyaha, xogeeyaha, muxuu ahay guddoomiyaha arrimaha muxuu ahay ii sheeg waxbarashada Cabdulaahi Mire, dhammaantood waa uga mahad celinaya shaqo fiican oo juhdi leh. Aad iyo aadaa barnaamijka loogu soo shaqeeyey, ilaa iyo habeennimo ayaa la soo gaari jiray marmarka qaarkooda. Marka waad aad iyo aad u mahadsantihiin xildhibaanada sharafta lehna. Waxaan ka codsanayaa arrintan mataqaanaa arrin oo waddanka u baahan waaye iyo qarnimadeena iyo baarlamaanka iyo jiritaankaba intaba wuu u baahan yahay inaan mataqaanaa ii sheeg si fiican ugu soo baaran degtaan. Wixii as isleeyahay mataqaanaa hala bedelana diyaar ayaa loo yahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, horaa loo soconaa insha Allah. Asalaamu calaykum.
Aan golaha hor imaado oo aan weliba aada u dhegeysto dareenka matalayaasha shacabka Soomaaliyeed iyo weliba sida qiirada leh ee sharcigan loo daneeyey, la iskugu dayay in indho badan lagu fiiriyo, laga saxo waxyaabo khalad ahaa oo ku jiray. Bini aadan baa qoray oo ku dadaalay, haddana weli sixitaankii iyo howlihii in uu ku sii jiro. Waxaan rabaa inaan aniga wax yar ka sheego dalkeenna, yani mabda waxa keenay in sharcigan aan meeshaan keeno. Sharciga horta in ka badan sanad ayay wasaaraddu ka soo shaqaynaysay oo la tashiyo badan iyo ay soo waday, meelo kala duwan oo soo maray, siyaabo kala duwan dadka loola tashaday. Sharcigii tacliinta asaasiga ahaa weli ma aanan keenin. Waxaan kan tacliinta sare u keenay, waddan hadduu rabo, haddii la rabo in la dhiso, qaybtii laga rabo waddankaas in laga dhiso waa in marka hore tacliintiisa sare la dhiso. Daraad waxaan u dabaaldegaynay markabkii shidaalka sahminayay. Runtii waa wax aada iyo aada u wanaagsan, laakiin su-aasha weyn waxay tahay: imise khubaro Soomaaliyeed oo muwaadiniin daacad ah oo aqoon u leh waxyaabaha shidaalka la xiriira, sharciyadiisa, soo saaristiisa, maamulkiisa, meeleyntiisa, imisaynu leenahay? Marka haddaynu doonayna inaynu ka faa'iidsano khayraadkeenna buluugga ah iyo baddeenna, waa inaan su-aasha koowaad isweydiinaa: dadkii waxaan noo hayn lahay ama noo aqoon lahay hadda aynu samayno. Marka tacliinta sare waa meesha waxaas ee laga sameeyo. Waxaan runtii marna la iska indhatiri karin oo anigana aan goobjoog u ahaa, idinkuna goobjoog aad u ahaateen, 30kii sane lasoo dhaafay dadaal iyo isxilqaan weyn inuu jiray oo tacliintaas lagu saleeyay. Marka si gaara aniga hadda ma rabo inaan qodobada wax ooga sheego, laakiin guud ahaan sida uu ahmiyadda uu u leeyahay gacantiina ayuuna ku jiraa.
Waxaan is leeyahay markii la sameynayay sharcigan, waxaan isku daynay inaynu raadino waddan kasta oo annaga si noo shabaha. Masalan, annaga waddamada soo korayaana, waddamada soo korayo sidey tacliintoodu ay tahay? Maya, waddamada kori rabaanna sidey tahay? Waxaan nahay waddan federaal ah. Waddamo federaala jiro oo Nigeria ay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay Bakistan ay ka mid tahay, ay noocaas oo kale tahay. Marka dareenka dadkana aad iyo aad aan u dhegeysanay. Markii sharciga uu golaha yimaadayna, oo weliba akhrintii koobaad, runtii inkastoo nasiib darra aanan joogin, aadaan u dhegeystay dareenka dadka uu joogay. Kolley annagu talo kuma lihin markaas iyo awood kuma lihin, laakiin waxaan soo jeedinay wax kasta oo loo malaynayo inay wax adkeynayaan in laga saaro. Cid loogu danaynayo ma jirto, ama wasiir ha noqdo ama qof hadda jooga ha noqdo ama qof kale, laakiin inaan u baahannahay sharci aan ku shaqaysan karno oo hagi kara. Macnaheedu ma aha wax maanta jiray oo la baabi'inayo ma jirto. Hay'ad maanta jirtay oo la baabi'inayo ma jirto. Saaxiibada qaaraa aan mararka qaar ka maqlaa warbaahinta iyo wixii ayaga ka hadlayoo leh wasiirka awooddiisaa la badiyey iyo wasiirkaa la sameeyey. Waxaan rabaa inaan halkan idinkaga sheego, laba wasiir oo iga horreysay ayaa runtii aad iyo aad ugu fikirtay oo wax fiicanna ka qabtay tacliinta guud ahaan iyo tacliinta sareba. Marka waxay sameeyeen guddiyo aanan baarlamaanna loo keenin, sharcina aan loo samaynin. Guddiyadiina waa howlgaleen. Shan baa laga bilaabay, haddana sagaal baa, afar baa lagu daray. Markii hay'adaha tacliinta sare ee adduunka aan la xiriirnay, waxaana la weydiinayaa guddigan sharcigu ku dhisan yahay waa maxay? Guddigii naftiisii baan sharciga ku dhisnayn. Guddigii jaamacadaha siinayay aqoonsiga ayaa naftiisa sharci ku dhisnayn. Marka intaan dee anigu nin odaya iska dhigi lahay oo aan dhihi lahay anigana dhowr xubnoodaan aqaano guddiga ha lagu soo daro, ha iska socoto, ayaa aniga iyo dadka wasaaradda jooga waxaan go'aan ku gaarnay in sharci loo sameeyo. Sharciga ummaddaa iska leh, waana kan maanta hortiina yaalla. Guddigana inuu sharcigaas uu ku dhismo. Marka waa sidaas, ma ogeye wax jiro oona laga baabi'inaya ma lahan. Maxaan ku idhaahdaa, guddiguna markuu uu shaqeeyo oo uu hawshiisa galo unbaa la ogaan doonaa. Aniga xataa ma ogi guddiga inaan aniga noqon doono wasiirka joogi doono marka la dhisayo, warka ma hayo. Dabcan guddigana waxa uu tegi doonaa golaha wasiirada, ee ma ogiye guddi intuu qof meel iskaga qoro. Golaha wasiiradana Soomaaliya oo dhan ayuu matalaa, laakiin wuxuu leeyahay shuruudo. Waxaana aad u jeclahay aniga haddaan joogi doono in wax si ay wada garanayaan dadka Soomaaliyeed inuu guddigaas uu ku yimaado. Waxbarashada inaan ballaarinaan rabnaa, inaan tayeynaan rabnaa, waana waajib kulligeen na wada saaran. Waxyaabaha kale oo farsamada iyo akhyaartan u dhaafaya iyo guddigii runtii ka shaqaynayay. Guddiga wax sharciga sida ku qoran wax kharash ah oo guddiga uu ka qaadayo cidna ma jirto. Xataa guddiga markii dambe waxay ka saareen kharashyada adeegyada uu guddiga qabto. Haddiiba adeeg kharash la saarayo, kharashkaas adeega la saarayo waxaa iskale wasaaradda maaliyadda. Annaga wasaaradda waxbarashadan ka shaqaynaa, shaqada aan qabanno oo dhan, imtixaan iyo shahaado iyo tasdiiq iyo waxaasoo dhan, wax kharasha oo wasaaradda waxbarashada ay dadka saartay lama arko. Kharash kasta oo meeshaas ka yimaada ama la saaro ama la go'aamiyo, go'aankeeda waxaa iskale wasaaradda maaliyadda, wuxuuna ka mid yahay dakhliga dalka ayuu ka mid yahay. Saasaana jecel in aan ka dhigno. Dabcan waxaanan dee shaki ku jirin dal burburay oo duruuf adag haysato oo dadku siyaabo kala duwan u kala qaybsan yihiin inay jiraan, laakiin tacliinta tiina kala qaybin lahayd ma ahe, waa tii isu keen lahayd. Mudana guddoomiye iyo xildhibaanadaba aadan ugu mahad celinaya. Guddigana inuu talooyinkii la soo jeediyey dib u sii lafaguro, annaguna wixii aan idinka dhegaysano, wixii aan xataa hadda kulamadan iyo sharcigan khusaynin xataa inaan tixgelinteeda siina ayaan ka shaqaynaa insha Allah. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waayahay, guud ahaan waliba intaa ka afmeerana barnaamijkii amuuro siyaasadda ee warteelka Arlaadi. Hamiin Fayle.